Kadib markii saaka waa berigii hore Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigyo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Xawaadley hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaa soo baxaya warar kala duwan iyadoo weerarku uu ahaa mid ku bilowday qaraxyo, waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay ka hortagtay islamarkaana ay dishay 21 dagaalamo ka tirsan dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay jebiyeen Al-Shabaabkii soo weeraray saldhigga ciidamada dowladda ee deegaanka Xawaadley, islamarkaana ciidanka ay uga dhinteen shan askari oo ku jiro oo sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka, kaasi oo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariista, Shataqey. Shataqey wuxuu ka mid ahaa saraakiisha sida weyn gobolka Shabeellaha Dhexe uga horboodayay gulufka colaadeed ee ka dhanka ah dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab, balse maanta ayuu ku geeriyooday weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Xawaadley, waxaana weerarku dhacay waa berigii hore ee saaka. Sidoo kale taliyaha waxa uu sheegay in ciidamada ay kusii daba jiraan xubnihii Shabaabka ay weerarka soo qaaday, islamarkaana howlgalladu ay yihiin kuwo si xowli ah u socda. Dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka socda guud ahaan gobolada dalka ee la doonayo in Al-Shabaab looga saaro meelaha ay kaga sugan yihiin degmooyinka, tuulooyinka iyo sidoo kale gobolada dalka Soomaaliya ayaa ah kuwo si xooliya ku socda, waxaana taliska ciidamada xoogga dalka ay sheegeen in inta Al-Shabaab laga saarayo gobolada dalka howlgalladu ay noqonayaan kuwo si isdabajooga u socda. Magaalooyin muhiima ayaana Al-Shabaab lagala wareegay, waxaana howlgalka lagula wareegay horboodayay saraakiil iyadoo iska kaashanayeen ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada qaarkood iyo sidoo kale dadka deegaanku is abaabulay, kuwaasi oo diyaar u ahaa inay iska horqaadaan Al-Shabaab amarkooda iyo sidoo kale taliska amar Shabaab ee ka jiray deegaanada ay ka arriminayeen ee laga saaray. Dhibanbolo, Horn Cable TV, magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.